Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa xalqadii ugu dambeysay ee musalsalka Shabakada oo aad la ii weydiiyey. Markuu ku dambeeyey gabadhii miyaa la deldelay? Saaxiibadeed ma soo kaxday? Iyadaa badbaadin doonta? Raggii xaggii ku dambeeyeen? Miyaa la jaajuusay? Musalsalka maxaa ku dhacay? Saaxiibayaal, horta musalsalku waa duuban yahay, Ramadaanka bacdina waa imaan doonaa. Arninkii waa isbedelay. Ninkii intaas oo dhan ay ku korsan waa isbedelay. Ninkii Mr. K ahaa meesha waa qasayaa, raggii waa baxsay. Ninkaasi saaxiibadii uu khiyaamay, kelida lagala baxay. Inaba caadi ma ahayn xalqadani, inaba caadi ma soo u jara. Midda labaad, inaba caadi ma ahayn. Gabadhii saaxiibada ahayd baad soo kici doonta aakhirkii, in iyadu badbaadisa laga yaabaa, siraha inay sira badan sheegtaana laga yaaba. Saaxiibayaal, musalsalku waa duuban yahay oo Ramadaan ka bacdi waa inoo imaan doonaa. Idinkuna saaxiibayaal, halkan rukunta anaa idiin soo gelin doono goos goos walba oo musalsalkaas. Saaxiibayaal, abukaati waa la soo wacay. Arabukaati waxbaa gaadhay kulaha, ama aabanimo ama abukaatinimo, waryaa mid dooro. Gabadhiisii baa la afduubtay. Markaasaa darteed baa dee taatika loogu dhigay. Ninkaas gabadha khiyaamay, gabadha macnaha meesha kasoo dhex kixiyey ee ice cream usoo iibinayay, soo u khiyaamay, ilaa imika waan yaabanahay. Waa barteedu dhigay, barteedu dhigay. Imika xitaa hadday caafimaado oy soo laba kacdo, ma u malaynaysa dee isaga laftirkiisu nafar buu isku soo yeelaya, waa idin wada dilay buu dhahay. Marka inaba caadi maaha, inaba. Xalqadii ugu dambeysay imika wuxuu kaa hordhaca waa in ka siiyey. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Keliya saaxiibayaal, dee idinkuna dee kor noo qaad, laakiin kuwa dambe toos waa idiin soo gelin doonaa.